Magaalada Shaarja ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta oo 30-ka bisha Julaay ay ku beegan tahay lagu qabtay bayaaminta shirkadihii ku guulaystay dhisitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan laga dhisi doono. Shirkadaha ku guulaystay ayaa waxaa ka mid ahaa shirkadda Mitag iyo shirkadda CIC oo iyagu ay ka soo kala jeedaan waddanka Masar iyo dalkaasi Turkiga. Waxaana kasoo qayb galay wasiirada, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Shire Xaaji Faarax iyo wasiirka duulista hawada Xasan Cadde. Waxaa sidoo kale kasoo goobjoog ahaa Faysal Xawar, Ciise Xaaji Faarax iyo ganacsato aada u tiro badan iyo labada shirkadood. Khudbadihii halkaasi laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Reer Puntland ama Soomaaliyeed iyo dowladdoodu wada tacaamul iyo wada shaqaynaysa, aaminad ehelnimo oo wixii ay dalka aynu dhisno daldhis ah ayay ku saatay, hadday dowladdii hore ahaan lahayd iyo hadday dowladda hore ahaan lahayd. Waxaan maanta xusayaa rag in badan mashruucan ee kasoo shaqeeyey oo siiqad sisay. Waxaan marka hore xusayaa adeer Cumar Xaaji Cali oo hor fadhiya. Waxaan xusayaa casimadii iyo howlgasay adeer Xuseen oo isna jaaliyadda reer Kuweyda oo wax badan kasoo qabtay. Haddaan intaan magacaabay, halgamaa halkaa fadhiya koonoo Kabtan Ciise Xaaji Faarax la yirahdaan walaalanahay, ninkaasaa isna xusayaayo, isna wax badan kasoo qabtay ilaa iyo dowladdii horeto.
Waxaan aada ugu faraxsannahay runtii inaan maanta kasoo qayb galno kulligeen shirkan muhiimka ah oo aynu ku saxiixayno contractii labadii company oo ku guuleystay labada mashruuc oo muhiimka ah oo airportkii Garowe iyo jaamacaddii Maakhir. Muddada sidii uu Faysal sheegay, muddo hawshani soo socotay, weliba sanooyina, laakiin maanta waxaan soo gaaray meeshii ugu dambeysay oo saxiixii iyo shaqadii bilowgeedii. Aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta goobjoog ka wada ahaano kulligeen. Mashaariicdan waa mashaariic muhiim u ah horumarka iyo nolosha dadka reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Inaan kasoo qayb galano farxad weyn bay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii kasoo shaqeeyey hawsha ilaa bilowgeedii ilaa halkan ay soo gaartay, tiimkii halka uu magacyadooda inoo ka sheegayay Faysal.
Waa maalin farxaday, sida wasiiradii dadkii horreeyay baa yidhaahdeen. Laba arrimood baa ku faraxsanahay: iyadoo maanta Garowe airportkiisii la saxiixayo iyo annagoo ku guulaysanay kambanigii anugu wakiilka u ahaa SMK oo shaqada qaatay airportka. Labadaas arrimood baan ku faraxsanahay. Waxaan oran karaa, markaan caqliga iyo khibraddii adeegsado, waxay u dhacday si cadaalada.
And I would like to thank very much the Kuwait funders and the government of Kuwait as their support to this project, and the Emir of Kuwait support and give this big opportunity for Somaliland to rise and to be international country again. Okay, we thank you so, so much for coming here, for attending this big ceremony, for signing these two contracts. The contract actually will be given the Garowe Airport. The winning of this contract is Metag, a joint venture company, Metag and SMK, and they will sign with us today for the airport, Garowe Airport. And the winner for the university is a Consolidated Engineers, and Mr. Sharif, the president of the company, will sign here today for this contract. Thank you.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaya, mahad ballaaran u celinaya dowladda Kuwait oo amiirka ugu horeeyay dowladdiisa iyo shacabka reer Puntland ee maaragtay reer Kuwait oo runtii ugu deeqay dhaqaalaha intaa leeg walaalahooda Soomaaliya in aeroboortka caasimadda Garowe ay finance gareeyaan iyo jaamacaddii ee maaragtay Baran oo Maakhir University la yidhaahdo. Sidaa darteed mahad ballaaran baan u celinaynaa. Waxaan sidoo kaleeto cooperationka dowladda Puntland oo madaxweyne Cabdiweli ugu horeeya oo mar walbaba si close ama si dhow noola shaqaynaya. Reality markaan kuu sheego, su'aalaadka ugu badan oo nala ka weydiinaya waxay ahayd mar walba aeroboorkii Garowe iyo jaamacaddii Maakhirkuus meel ku sheega. Su-aashaas waxay ahayd wasiirka saaxiibka Xasan iyo madaxweynaha iyo aniga ugu badnayn oo BIU da madax ka ah iyo ragga tiimka ay la shaqeeyay. Saa darteed waxaan maanta farxad weyn ii ah inay maanta aan u hayno jawaab inaanu kontraaddii saxiixayno oo aan maalin dambe nala weydiin doono. Sidaa darteed waxa weeye aeroboorka Garoowe iyo jaamacaddii labadaba maantay madaxweynuhu waxaan hubaa in maanta wejigiisa farxad badan ka muuqato, leannu dinka loogu su'aal badan yahay weeye. Waana la socotaan oo internetyadaad ku jiraanin rumorska iyo aeroboorkii meeshuu marayo iyo jaamacaddii.
Ayaa makhraantiyada mashruuca jaamacadda Maakhir University ee Barameed makhraantiyadii ayaa hadda seexaya. Waxaa makhraanti ah Consulting companyga injineerka Maahir iyo anoo Faysal Xawara. Waxaan haddana gelaynaa airportka makhraantiyada. Markaasaa waxaa soo gelaya wasiirka dowladda Puntland iyo contractorkii wengareeyey inay saxiixaan.
Kadib markii khudbaduhu halkaasi ka dhammaadeen ayaa waxaa halkaasi lagu kala saxiixday shirkadaha iyo qandaraasyada dowladda iyo shirkaduhu, waxaana halkaasi loo gudbin doonaa dowladda Kuweyt oo iyadu qandaraas ka bixinaysa. Shirka ayaa waxa uu kusoo gabagabowday iyagoo la sheegay in mashruucu bilaabanayo 1da Sebtembar ee sanadkan, waxaana uu dhammaanayaa ama uu soconayaa hal sano. Cabdirasaaq Maxamed Siciid.